Munaasabaddu waa raashin qaybin, goobtuna waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goortuna waa 16-ka Ramadaan 1442 Hijiriya oo ku beegan 28-ka bisha afraad 2021-ka. Tirada qoysaska maanta ka faa'iidaysanaya raashinkani waxa ay gaadhayaan 200 oo qoys oo isugu jira agoomo iyo dad kaloo danyara. Qadarka iyo qaybaha kala duwan ee raashinka aanu halkan ku qaybinayno waxaa weeye waa sonkor iyo bariis iyo daqiiq iyo saliid iyo timir. Waa saddex shub oo kale ah sonkor iyo daqiiq iyo bariis iyo caagad saliida iyo kartoon timira. Yaa bixiyey sadaqadaas, khayrkaas? Yaa dadkaa danyartaa ku kaalmeeyey? Waxaa ku kaalmeeyey dad sadaqaysanaya oo ehlu khayra oo doonaya dadkooda walaalaha ah inay Ramadaantan ay garab siiyaan. Dadkaasina waxaa weeye, dadkaas sadaqaysanayaana waa dad doonaya inay khayr shaqaystaan oo aanu la hadalnay haddii aanu nahay Kaalmee Kuwan, oo aanu ku nidhi nagala qayb qaata, kuna qancay kuna kalsoonaaday shaqada barnaamijka Kaalmee Kuwan, u arkayna inay garab nagu siiyaan. Annaguna waxa aanu maanta halkan ka fulinaynaa magaalada Laascaanood raashin qaybinta, insha Allah. Haddii aanu Burco ku soo qaybinnay, maantana aanu joogno magaalada Laascaanood, waxaanu u sii gudbi doonaa insha Allah magaalada Garoowe. Garowena waxaanu uga sii gudbi doonaa deegaamo kale biidni illahi alkariim. Waxaanu weli beegsanaynaa tirada ugu badan ee aanu gaadhi karno bisha Ramadaan. Sidoo kalena waxaanu ku baaqaynaa cid kasta oo yacni jecel khayrka maalinba maalinta ka dambaysa Ramadaanta inay nagala qayb qaataan. Waxa weeye weliba 10-kii ugu dambeeyeyna albaabadu taagan yahay oo khayrkuna waa ballaadhan yahay, in ay nagala qayb qaataan, inaanu ka farxinno dadyowga danyartaa. Khayr weynna waynu ugu ducaynaynaa dadka la baxay sadaqada. Waxaan kaloo hoostaan ka xariiqaynaa, sadaqadu khayr weyn bay leedahay. Waxa weeye musiibada soo socota ayay celisaa, waxa ay damisaa dembiga ayay damisaa, siduu Nebigu sal ly slam yidhi, sida uu biyuhu ay dabka u baktiyaan ayaduna dembiyada baktisaa. Nebiguna sala allah alay slam wuxuu yidhi, yacni kuwiina xanuunsanaya ku daaweeya, muxuu ahaaye, sadaqo ku daaweeya, fadli weyn ayay leedahay. Waxa weeye waxaa kaloo ka mid a fadliga ay leedahay waa maalinka, yacni waxaa jira toddoba oo Ilaahay harkiisa ku hadhaynayo. Waxaa ka mid a, muxuu ahaaye, qof sadaqadaystay oo sadaqada qarsaday ayaa ka mid ah. Marka yacni waa badbaado ayaa ku jirta runtii. Annaku waxaanu nahay booriyayaal baanu nahay, waxa weeye dadkii dadka ku boorinayay ayaanu nahay. Markaa nagala qayb qaata. Laascaanood ma 200 oo qoys oo danyara ku nool? May, kuma noola. Waxaa ku nool boqolaal iyo kumanaan dad gaadhaya oo danyar oo magaalada gudaheeda iyo hareeraheedaba jooga. Khasab maaha inay ku jiraan kaamam ama xeryo qaxoontiya, kuma jiraan. Waxay ku jiraan daaraha inaga agdhow bay ku jiraan. Iminka dad baa dabadda taagan aanu gaadhin, muxuu ahaye, sadaqadani aanay gaadhin oo leh annagana wax naga siiya. Annagu dadkan maanu xulin. Iminka dadkan halkan taagan waxa weeye waxa aanu u dirnay oo nagala qayb qaatay culimada iyo dadka dacwadda ka shaqeeya ee reer Laascaanood ayaa nagala qayb qaatay. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo.
Waxaanu si aad iyo aad ah u mug weyn u soo dhowaynaynaa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo had iyo jeer u taagan khayrka iyo samafalka iyo arrimaha khayriga iyo daryeelka maaragtay dadka baahan, oo ah Kaalmee Kuwan, oo maanta halka kan loogu qaybinayo 200 oo qoys oo isugu jira agoon iyo dadkii danyarta ahaa ee magaalada laga soo xulay. Dadkan aad aragtaan waxaa laga soo xulay magaalada, shanta xaafadood ee magaalada. Dad aad u yaqaana oo kala yaqaana oo maaragtay yaa soo xulay. Waa dadkii mudnaa maxay ahayd in kaalmadan la gaadhsiiyo. Safarka ay u soo galeen Cabdimaalik iyo tiimkiisu, haddaanu nahay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, khaasatan xarunta gobolka, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay waad asiibteen samafale. Qof kasta oo ka qayb qaatay kaalmadan iyo sadaqadanna ku soo bixiyeyna waxaanu leenahay sadaqadii aad soo bixisay waa asiibtay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa Yooman laa yanfacu maalu walaa banuun in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abaalmariyo oo sadaqadaas aad ka hadhshatid carshiga Ilaahay. Taasaanu Ilaahay uga baryaynaa qof kastoo samafalkan ka qayb qaatay. Annagu haddaanu nahay khaasatan waxaanu laftiga iyagu u ololeynaa ciidsii agoonkan, annagoo ah maamulka xarunta gobol agoonta gobolka Sool. Waxaanu bulshada u gaadhsiinaynaa Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Waxaa la joogaa mawsimkii iyo xilligii carruuraha laga farxin jiray, ee maxay ahayday la ciidsiin jiray, ee aad iyo aad qalbigooda looga farxin jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiskii ahaa: haddaad doonayso qalbigaagu inuu jilco oo aad noqoto qof qalbi dabacsan oo jilicsan oo naxariisi ku jirto, agoon madaxa u salaax oo ka farxi. Marka waxaan leenahay agoonta ha laga soo farxiyo, ha la soo ciidsiiyo. Barnaamijkaasaanu wadnaa, warbaahintaan horey u soo gelinay, isagana waxaanu rabnaa in aad iyo aad loo tayeeyo oo looga qayb qaato.
Mahadsan yihiin tiimka uu hogaaminayay Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafale ah, Laascaanoodna soo gaadhsiiyey musaacadaadkan si loogu qaybiyo dadka fuqarada ah bisha Rabadaan, iyagoo sida naloo sheegay ka mid ahaa barnaamijkii Kaalmee Kuwan. Annagoo ku hadlayna culimada magaca Laascaanood, culimada Laascaanood magacooda iyo afkooda, waa soo gaadhay arrintaasi 200 oo qoys iyo musaacadaadka loogu talagalay reer walba raashinkiisoo dhammaystiran. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayna Cabdimaalik iyo ciddii kala qayb qaadatay oo soo caawisayba. Waa mahadsantii.